Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 123aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa maalinta haweenweynaha caalamka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Faadumo Axmed Caalin oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda xuquuqda bulshada, gaar ahaana tan dumarka, xilal kala duwanna kasoo qabatay qaybihii waxbarashada dalka, gaar ahaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka hor intaanay burburin dowladii dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Shibra Boos oo ah la taliyo sare oo xagga jinsiga u qaabilsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, maxay tahay horta 8-da Maarso? 8-da Maarso waa maalinta haweenka caalamka oo dhan ay u dabaaldegaan sanad walba, iyagoo markaasi isxasuusiya arrimaha la xiriira horumarinta haweenka, gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka. Dumarka Soomaaliyeed waxay hadda ku leeyihiin matalaad gaaraysa 24% kuraasta marka la eego labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maadaama marka hadda la qorsheynayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashadii 2020-ka oo hadda ay ka harsan tahay muddo ka yar 2 sannadood, waxaa loo baahan yahay in dumarku ay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan, ka qaybgal buuxana ay ku yeeshaan doorashadaasi dhici doonta. Marka runtii waxay tahay munaasabad ay tahay in dumarka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan sidii ay u qaadan lahaayeen doorka kaga aadan talada iyo siyaasadda dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka Faadumo Axmed Caalin oo ugu horreyn ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso.
Eeg, maalin horta maalin waxba tarto sideedaba. Maalin mana aha in maalinta inta maalinta xafladeeda la qabto meeshaan wax laga sheeg sheego lagu kala dhaqaaqo, laakiin waa uun maalin dadka laysu haweenku isugu imaanahayaan, meelay joogaan, saan kuu sheegayba, ka hadlahayaan wixii himiladooda haya iyo wixii hagardaamo gaaray iyo oo xagga maxaa horumarkooda xaggu saagan, hal noqoto halka ka qaybgalka siyaasadeed, arrimaha ee dhaqaalaha, arrimaha muxuuha wax soo saarka kale xagga beeraha iyo kulli. Marka waa maalin aad moodo inaan isku baraarujinayno, isuguna bogayno wixii noo qabsamay, waxaa noo qabsamayn iyo waxaanu mustaqbal tiigsanayno.
Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si kor loogu qaado kaalinta haweenka ee ku aadan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka?
Horta haweenku waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed oy kala barkeed yihiin, waana miisaankooday leeyihiin dhankii loo eegaba. Nin iska dhiga tiri karaana ma jirto in meeshii haweenkoodu horumaraan yaa raggooduna horumar noqonayaan. Maxaa jira, haweenkaasaana hooyooyin ahoo ragga leadershipka beri noqon doono ayagaa barbaariya ama la dhashay ama wax kale u ah. Marka haweenka horta cod la yaraysan kara maaha, waa cod ninkii waxgarada uu ku xisaabtami karo. Marka maxaa hortaagan baanu isleenahay? Waxaa isu hortaagsan caqliyadda dibudhac ahaa oo ummadaha kale aan ka dambayno. Sidaan xagga horumarka kale oo dhamma uga dambayno yaan amuurahan haweenkana uga dambaynaa. Nin alla ninkii waddankiisa jecel haweenkoodana waa jecelyahay. Waxaa mar walba anagu aan isweydiinaa, maxaa ajnabiga iyo hay-adaha caalamiga ahee Qaramada Midoobay u horeyso ay mar walba noogu hiilinayaan? Anigu waxaan qabaa way fiicantahay, waana ku mahadsan yihiin, laakiin hiil waxaan ka sugaynaa iyo garab iyo inayna aqoonsadaan waa raggeenna, ha noqoto siyaasiyiinta, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto wadaadada, ha noqoto indheergaratada. Raggeennaan annagu wax ka sugaynaa inay wax nala qabtaan. Annaguna xoog dhanba waa inaan wax qabsannaa. Maxaa jira, markaan annagu wax qabsanno oo is aqoonsanno ayaa wax noo qabsanaya. Maanta fadhigaanaan yeelanay waxaa ka soo baxay arrimo aniga xoogaa yar niyadjab igu riday, oo ah in haweenkii ay ka walwalhayaan in intii yarayd ay hore u heleen oo ahaa qayqabahooda siyaasadeed xagga baarlamaanka ee labada gole lagu qiyaasay inay helaan 30%, 50 ile ma dhihi karne, 30% in maanta ay fafaalaha socdaa aan la heli doonin haddii xisbiyadu furmaan, kuna furmaan hanaanka hadda socda iyo maskaxdan muxuu ahay hunguriga weyn ee ragga Soomaaliyeed rabaan inay haweenka boobaan ayan waxba ogoleen. Marka waxaan rabaa halkan inaan baaq u jeediyo. Kow, baarlamaanka Soomaaliyeed ayagaa maanta iyo labada goleba ayagaa maanta garab u ah dadka Soomaaliyeed. Annaguna qaybtoodii weyneyd baan nahay. Inay horta iyagu noo hiiliyaan oo wixii hore naloo siiyey aan lana noqonin wax lagu kordhiyo, 30% kaba dhig 35 halkaas.
Marka waxaad sharaxaad kooban naga siisaa wada shaqaynta idinkala dhexaysa bahwadaagta caalamka si kor loogu qaado doorka haweenka.
Waxaan u jeedinahayaa arrin kale, baaqa dowladda. Nin walba xukunkan waa waxa Ilaahay keeno, isagaa Ilaahay ciziga bixiyana kana qaada. Maanta waxaa guddoomiye noo ah, madaxweyne waddanka ka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddaan khudbadihiisii dhegaystay aad mooddo inuu rabo inuu waddanka mustaqbal wanaagsan u horseedo. Mustaqbalkaas uu horseedahaya haweenku waxbay ku leeyihiin, waa inuu u hiiliyaa oo ku daydaa. Sidoo kale prime ministerka, nimanka maanta dariska nala ah oo ka soo qaad ee madaxweynaha Paul Kagame ee Ruwanda, bal baarlamaankiisa haweenka ku jira tirada intay leegyihiin yaa 50% iyo muxuuha wasiirada uu samaystay. Cayaar cayaar kuma keenin, wuu aqoonsaday in haweenku waxtar leeyihiin. U yeer qoladan haatan muxuuha muxaalafada la yeelanayno oo aan rabno in mantaqadan ay ku heshiiso, ku midowdo, isu furanto oo xagga ganacsiga si dhan walba la isugu furmo, oo ah qolada dariskaana le Etoobiya, madaxweyneheeda Doctor Axmed Gaabe, isaguna baarlamaankiisa haween badan buu ugu jira. Dowladiisana waad aragtay sida iyaguna representationka qiimaha le ay ku jiraan. Sidaa aawadeed baan waxaanu leenahay ha ku daydaan raggaas oo haweenkooda iyaguna maanta adduunka u bandhigaan waxay la dabacsan yihiin 8da Maarso hadday dhulay waxaa loo sheegaa loo saasaan leeyahay. Maxaa jira, haddaan raggeen wax nala qaban waxba ma qabsan karnaan qabnaa, waxba ma saasaan aaminsanahay. Haweenkuna waa inay is ictiraafaan. Arrinta kaleoo iga aan ka xumaaday waxay ahayd inaan maqlay in haweenkii baarlamaanka noogu jiro mala ee 80 iyo gaaraya labada barlamaanka markaa isku darto, in mar ay gabdho isu sharaxeen baarlamaanka ku jiro, Khadiijo Diiriye ku jirto, inay hal vote xataa siinin. De haddaadan adigiiba wax u ogolayn haweenkii, yaa wax u ogolaanhaya? Marka haweenku waa inay ka dhabeeyaan warka ay ku hadlayaan oo ku mintidaan midnimadooda iyo dadaalkooda iyo istaaguleynkooda iyo istaageeridooda iyo waxlaqabsigooda. Intaasaan leeyahay. Xisbiyada soo socda leadershipkooda waxaan leeyahay, adinkuna vote keliya ha naga sugina inaan idiin sacbino. Waa dhammaaday casrigii sacabtee, xisaabta baa timaaday. Haweenku ha ka muuqdaan wixii dastuurka iyo sharciyada ama xisbiyada ama sharciga soo socda oo ahaa sharciga muxuu ahaa doorashooyinka, inay qayb wanaagsan haweenka ka siiyaan oo ay ka muuqdaan leadershipka sare iyo dadka ay u sharaxayaan inay xubno ka noqdaan baarlamaanka.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Faadumo Axmed Caalin oo nagala qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee intaynaan gudagelin qeybta xigta, balaan yaro eegno aragtida dhegeystayaasheena ee ku aadan kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay tahay inay ku yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya.
Waa inaan doodno oon ka hadalno oo dumarku haweenku isku yimaadaan oo caqli ay yeeshtaan ayaa ku habboon, oo maaragtay 24 saac loo daba taagan yahay dowladdeennan inay iyaduna caqligiina na dhiirigeliso oy tidhaahdo wax sameeya oo isku imaada ma laha. Marka maasha Allah, Allah u aqbalo meeshay maraayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Maxamed Maxamuud baa la yidhaahaa. Haweenku waa udubka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed ugu qiimaha badan leh. Haddeerba way ku jiraan, iyagaana way ka qayb galaan, waana loo ogoliyey waa madax inay wax ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ay joogaan iyo sidii hawshii ay hayn jireen oo dhan inay wax ka qabtaan. Waxay u heli karaan haddii dowladda ku shaqale oo waa la siinayaa, waana la ogyahay, waana waa la tixgelinayaa, si fiican baa loo tixgelinayaa oo ay ku helayaan kuraas.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aan eegno Shibra Boos oo ah la taliyo sare ee arrimaha jinsiga oo ka tirsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ay Shibra inoo sharaxi doontaa muhiimadda ballaaran ay leedahay maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso.
Waad mahadsan tahay. Maalinta haweenka adduunka waa maalin aan dib u eegno wixii lagu guulaystay marka la eego xuquuqda haweenka iyo sinaanta jinsiga. Waa horumarka la sameeyey ee bulsho kastaa samaysay. Waxaa sidoo kale dib loogu eegaa waxyaabaha aan lagu guulaysan, meelaha gaabisku uu ka jiro. Haddii aan soo koobo, waa waqti dabaaldeg iyo sidoo kale waqti aan muujino sida arrintani ay nooga go'an tahay oo aan labalaabno dadaalkeenna. Waa tahay. Marka maxay Qaramada Midoobay qabataa si kor loogu qaado haweenka Soomaaliyeed?
Maybe I should mention one thing that each year The International Women's Day is observed around a theme.
Waxaa ila habboon inaan sheego in sanad kasta adduunka oo dhan lagu xuso maalintan iyadoo la adeegsanayo halkudhigyo kala duwan. Ololayaasha kala duwan waxa ay yeelan karaan halkudhigyo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa jira halkudhig la yidhaahdo "Dheelitirku waa wanaagsan yahay." Sanadkan halkudhigga Qaramada Midoobey waa "U fakar si siman, u dhis si caqliyaysan, la imow hal abuur isbeddel leh." Haddaan ka jawaabo su-aashaada la xiriirta waxa Qaramada Midoobey ay ka qabatay taageeridda dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah sanadkan, runtii waxaa jira arrimo badan oo guud ahaan Qaramada Midoobey u qorshaysan. Tusaale ahaan, UNDP oo kaashanaysa bahwadaagteeda waxa ay wadaa qorsho howleed lagu taabagelinayo qoondo maaliyadeed oo loogu talagalay wasaaradaha haweenka maamul goboleedyada dalka si looga taageero howlo laga hirgelinayo deegaanadooda. Waxaan sidoo kale taageero u fidinaa ururada haweenka ee ka shaqeeya arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta iyo xuquuqda aadanaha, tusaale ahaan kuwa ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee ku jira guddiga nabadeynta gobolka Mudug. UNSOM dhankeeda waxay wadaa howlo ay ku taageerayso qabanqaabada xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed ee 8-da Maarso. Waxaan sidoo kale taageernaa dadaalada lagu tiigsanayo in haweenka siyaasadda dalka ay ku yeeshaan matalaad muuqata, taas oo ay garwadeen ka yihiin hindisaha hogaanka haweenka qaranka. Dadaaladan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado kaalinta haweenka ee ku aadan in laga qaybgeliyo howlaha doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxay yihiin guulaha iyo caqabadaha jira ee ku aadan kor u qaadista arrimaha haweenka Soomaaliya?
But if we talk about Somalia, I think a lot of things to look.
Haddii aan ka hadalno Soomaaliya, waxaa jira guulo fara badan, sida shirweynaha ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Wuxuu shirkani ku saabsan yahay sidii loo heli lahaa siyaasado siyaado ah oo haga haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo xalin lahaa caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, haweenku 24% ayay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, taasina waa horumar la taaban karo. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Shipra Bose oo ka tirsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya inay meel mariyaan isbedelada shuruucda doorashada dalka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka Soomaaliyeed. Caashe Cabdulla Siyaad oo ah guddoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa sidii haweenka Soomaaliyeed ay kaalin ugu yeelan lahaayeen talada dalka ayaa sheegtay inay rajaynayso in baarlamanka uu meel mariyo shuruucda doorashada si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, lana hubiyo in dastuurka qabyada ah lagu muujiyo qoondadaasi. Caashe ayaa hadalkan ka sheegtay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada la filayo inay dhacdo sanadka 2020-ka.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weeraradii argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xoghayaha guud ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii ku waxyeeloobay, isagoo kuwa ku dhaawacmayna u rajeeyey inay si deg dega uga soo kabtaan dhaawacaasi ay u geysteen kooxaha argagixisada ahi. Xogayaha guud ayaa dhinaca kale waxa uu bogaadiyey sida ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga jawaabeen weerarkaasi argagixiso. Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, balaan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale barnaamijka marti inoogu ah oo istuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Haye Liibaan.
Hubin laysku qaatayo rag baa horiyey baaruude, halaaggii dalkan soo mariyay meesha lagu hoobtay, hantaa wilifka beelaha ku dhacay hadiimadii gaartay, haawayda daranyaysan iyo habaqlahan baahan, hablihii inay samabaxshaan hooyo iyo aabbe halgan dheer u soo galay dada welina kuu heelan. Haddaan qaranku higsiga ku daran hawsha nugu fogen, hadafkaan lahayn iyo waxay hibatay laabtoonnu hana qaadi maaye. Waxaan hadal ku soo gooyey kaalintii haweenkan ka maqan himiladan daalan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey, waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.